Be together ma dhigaayo. Shabalaal dhigaa idhahda, wallahi ma dhigaayo, waayo markaa meel maraayo be together la dhahaa. Asalaamu calaykum asxaabteyda meel walba aad dunida ku joogtiin. Horta aadan ii salaamaa, aadan u faraxsanahay. Markaa faraxsan tahayna waxaa wanaagsan inaad dadkaaga aa hor imaadid. Farxadda aan faraxsanahay wax kale maa. Horta alxamdulilah, mahad Ilaahay u sugnaatay. Midda aan faraxsanahayna wax kale maaha. Farxaddan waa farxad idinka dhan aa wada dareemaysiin, oo maanta qof walboo noolaa hadduu guul gaaro, guushiisa dadaa ka dambeeyo ama asxaabaa ka dambeyso. Aniga Kabtan Baara ahaan, horta alxamdulilah, maanta anagoo dhan guuldaan wada gaarnay. Guushaas aan wada gaarnana waa mid anaga dhan aan ku wada faraxsannahay, sababtoo ah waxaad ogaatiin meesha aan kasoo bilaabnay YouTube-kan iyo maanta meesha aan keennay. Waa ogahay qalbiyada iga jeceshihiin, waayo dad i aaminsanaad tihiin. Waxaan nii sheegaa, magac walba aniga aan leeyahay ama maanta magacaan Kabtan Baara keligii ma sameynin, idinkana waa ila sameyseen. Horta hambalyaan leeyahay, juhdi badan iyo dadaal badan 400,000 aa imaanay. Maanta muhiim ma aha in aan meel tago oo dabaaldeg sameeyo, aan boodboodo, micno ma sameynayso. Laakiin dadka shaqada soo qabtay oo intaan i keenay inaan hor imaado wax weyn waay, sababtoo ah Ilaaha wax walba noo fududeeyey. Hadduun Ilaahay ma aragta wax walba noo fududeyn lahayn, heerkan maanta aan taagannahay sooma istaagi lahayn. Idinkana garabaa isiiseen, waayo garab waxaad igu siiseen koowaan kasoo bilaabay ilaa iyo meesha ila socotiin maanta aan joogno idinkaa keenay. 400,000 wax yar ma aha. Waxaanu ku gaarnay dadaal iyo juhdi iyo warka idinka aaniga maqlaayo iyo mar walba ay dhahdeen, "Kabtanow, waxaan sameey, waxaan sameey, waxaan sameey." Komitidiina qaar waa arkay dad dhahayo, "Inta aa maanta joogtid hataa uma qalantid." Maanta hadday ahaan lahayd subscribe-ka sida loo soo wada, hal mar haddii dig la sii haayo oo meesha rab lii geenayo, dadka i geen lahaa idinka waay. Horta aadaa u mahadsantihiin waqtiga qurux badan ay la soo qaadateen. Waa arkay hambalyada komitiyada sidaa u soo buuxiseen. Muuqaalkan waxaan usoo duubayaa waxay tahay, maanta haddii aad maaragtay shaqo aa qabatid, shaqadaada dadka garab kugu siiyey waa inaad dhahdiya mahadsanideen. Faniskeyga hore waxaan u dhahay waa familkeyga. Meel walba aad joogtiinna waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Kama daalaya inaan dhaho waa mahadsantihiin, sababtoo ah waxaad tihiin dad maanta aan isdhihi karo haddii evan aad wax kale uga baadataa waa ka hele, dadaan isdhihi karaa tihiin. Marmarka qaar waxaad ogaatiin, qaarkiin waa i taqaaniin subscribe-ka ii saaray, qaarna isma naqaano, laakiin tiimka igu xiran ama qof walbo i taageersan si gooniya qalbiyan aan ii jeclahay. Xaqiiqda markaan ka hadlo, horumar walba dadaa sabab u ah, guul walba aa gaartid dadaa sabab u ah. Aniga guushan maanta aan gaaray Ilaaha i gaarsiiyey. Ilaaha maanta maaragtay iga dhiga nin baraha bulshada ama dadka dhexdooda magac iyo maamuus ku leh. Idinkana waxaad tihiin magaceyga dadka maaragtay kor u qaaday. Nima iloobahay intay naf igu jirto, sababtoo ah waxaad tihiin waxaa geshiin iyo waxaa guddiin anigaa dareemi karo, waayo taageero ama ma aragtay dad ku jecel badanaa lama helo, laakiin dadka waa inaa kasbataa. YouTube walbo maanta socdo, ogow, magaca keligiisa ma sameynin, taageerihiisa u sameeyeen, familkiisa u sameeyeen. Maantana waxaa ogaataa, youtuber haddaad tahay, waxaa wanaagsan wax walba adiga sumcadaada hoos u dhigaayo ama magacaaga ama magaca familkaaga ama dadka ku jecel magacooda hoos u dhigaayo in aa iska ilaalisid. Markaas waxaa noqonaysaa Qofka guuleystaa noqonaysaa, sababtoo ah haddaada dad ku dhegin, haddaada qof ceebtiisa aada sheegin, haddaa waxyaabo maalaayacni aada ku hadlin, dadka ku jeclaanaya. Aniga hadalkiina kama weyni. Haddii aad dhahdiin waxyaabaha qaar weyna dhibayaan, ballan waa waan iga joojinaa. Wixii idinka aad ku faraxsantihiin, aa isdhihaysiin maanta farxaddiina qayb ka tahay, waa aragtay, waa sameynaa. YouTube-kan aniga ka sokow idinkaa iskale, meeshaan idinkaa keenteen, meesha aan joognay meel ka badanna Ilaahan ka sugaynaa. Dadka hore subscribe-ka iigu saaray iyo dadka hadda igu soo biiri rababa, waxaan leeyahay guuleysta. Nin walbo maanta noolo ah ama maaragtay, ama aabbo ahaaw, ama hooyo ahaaw, ama walaal ahaaw, ama arday ahaaw, ulajeeduu leeyahay. Ilaahay waxaan iga baryaa qof walba ulajeedka uu leeyahay ama hamiguu leeyahay inuu Ilaahay u sahlo. Aamiinta aan soo wada dhahno. Maanta haddii aa wax qaldan aa ku haminaysid, Ilaahay kaa celiyo. Wax wanaagsan oo noloshaada iyo nolosha familkaaga ama adiga horumarkaaga qayb ka ah oo laisdhihi kara dhib kuma soo gaarayo, waxaan horumarkaaga qayb ka yahay, nin walba Alaa u sahlo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan dhaho ama aan ka dhaho mahadsanidid, mahadsanidiin. Waa isku dardarsame, waayo markaa faraxsan tahay hadalka dadka looma qabto. Waa xagal 90 digri cuf isjiid muuqdo. Haddii aad rabtid labaa halka dhuumanaysa. Barnaamijyadaas oo dhan waxay igu dhalinaya waa idinka farxadiina. Dadka aan raba halkan inaan si gooni aan dhaho waa aada u mahadsantihiin. Waxaa ka mid ah walaashay Adna iyo Saxaaf, famil aada u qurux badan. Idinka waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Waajibka walaalnimo ama kalsoonida dhankiina iga soo jiray waa ii muujiseen. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan mahadsanid aan ka dhaho walaal igu qaaliya Cumar Karish Kinck, adigana waxaan ku leeyahay aadaan u mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo, mahad Ilaahay u sugnaatay, walaalkay Maxamed Bashiir Qurux ku Dhiigle. Waxaan ku leeyahay adigana aadaan u mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ma aragtay asagana mahadsanid aan ka dhaho Zaka bin Xaaji, nin weyn, adigana waxaan ku leeyahay aadaa u mahadsan tahay. Waxaan kaloo halkaan mahadsanid aan ka leeyahay walaalkey, marna saaxiibkey, marna qofa aad aan u jeclahay, Axmed Cabduqaadir Axmed Baabajey. Waxaan kaloo halkan aan ka leeyahay mahadsanid walaalkeyga, nin aan inaba caadi ahayn, aan jeclahay markuu beejkiisa wax soo dhigayo ama markuu wax duubayo ama ee iigu baxayso, Shabalaala, nin weyn, waa kuu taaganaa b togetherna ballan waayo, waa dhigay, waa dhigay, dhigay dhahdo, waa dhigay. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho mahadsanid Yaxya Hantar, nin dhalinyaro ah, aada u qalbi wanaagsan, hal abuur leh, asagana waxaan leeyahay aada u mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo walaalkey iga yar ya saaxiibkey, youtuberka aadka u daada yar, Master AJ Stel, adigana waxaan ku leeyahay mahadsanid. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaa mahadsanid aan dhaho oo mahadsanidiisna aan ka daaleynin Cabdirisaaq Jakarta, walaal igu qaaliya, saaxiib igu qaaliya. Dadkaasoo dhan way iisoo hambalyeeyeen. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaa asagana aan ka dhaho nin aada iigu weyn, Cabdala Jamaal iyo Qoodhan. Dhammaan inta iisoo hambalyeysay ee inta qalbiga iiga soo hambalyeysaba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Weli lisma gaarin, hadda 400,000-aa maroonaa. 400,000-na dadaal iyo juhdi iyo isfahan iyo wada shaqeynaan kusoo wada gaarnay. Sidee aan u sameyn karnaa scoring? Sanad cusub waa bilaabmay, alxamdulilah, isbedel badanna waa la imaaneynaa, waxyaabo badanna waa arki doontaan. Commentigana waad kusoo qori kartiin waxa aad rabtiin inaan iisoo badiyo, haddii ay noqoto challengeyaal, haddii ay noqoto riwaayadooyin. Waa leeyahay fikradihii lagu sameyn lahay ama sidii loo jil lahayba, intaba waa aqaanaa. Marka idinkana waxaan iga rabaa tiimkeyga.
Team Captain Bara, team Be Together forever. Be Together ma dhigayo, Shabalaal dhigaa idhahda, wallahi ma dhigayo, waayo markaa meel maraayo Be Together lay dhahaa. Marka asxaabteeda yaan warnigu daalinin. Howl hadday noo bilaabatay, shaqo hadday noo bilaabatay, hurdada aan ka wada kacno. YouTube-kan waa meesha keliya aniga aan ka xariiftamaayo oo ma aragtay aan rabo in horumar badan aan ka sameeyo. Ilaaha dad horumar gaarsiin karo, Ilaaha wax walbana sababi karo. Idinkana dadaalkiina iyo juhdiga aad bixiseen waa aragteen. Tiimkeyga saqiir iyo kabiir, meel walba aad joogtiin, caafimaad ugu noolaada, xurnimo ugu noolaada. Waxaad ugu noolaataan si qof bini aadan oo u noolaada ugu noolaada. Dunida meel walba aad ka joogteen, Laaskambooni ilaa Laascaanood, bari ilaa iyo koonfur, meel walba ee noqoto, ama America ama Aasiya ama Yurub ama meel walba, waxaan leeyahay Ilaah nii xafido. Aadaan nii salaamaa, waa nii jeclahay. Allah nii xafido. Bye.